Ninkaa waxaan leeyahay miyaha la iska sii daayay yaydaan tusaale ku qaadanin Axmed Doole. Inankaa yare miskiinka Axmed Doole abtigaanu ahay, haddaan deegaankiisa loo eryanahayn oon lalahayn kan baa yara tun jilicsan aynu ku barbaranno, haddaan intaa loo eryanayn oo laslahayn kan ku tusaaleeya, ciidanku ninkaa iska sii daaya. Dee xukuumaddu waa wixii ay boonboonin jirtay markay mucaaradka ahaayeen. Qof la xidhay oo hadduu doono dembi galayba ayaa la odhan jiray lama taaban karo iyo maxaa loo xidhay, maxaa loo sameeyey. Yaan dadka loo xidhin muxuu ahaaye dana shaksi ah, danahaygaad ka hor timid. Adigu Axmed Dool baan aqaanaa, waa nin yaroo aad u wanaagsan oon aqaan. Ninkaa waxaan leeyahay miyaha la iska sii daayay yaydaan tusaale ku qaadanin Axmed Doole. Rag wax ka badan ka hadlabaa jiro ka waaweyne, kuwa ha la soo qabto. Inankaa yare miskiinka Axmed Doole abtigaanu ahay, haddaan deegaankiisa loo eryanahayn oon lalahayn kan baa yara tun jilicsan aynu ku barbaranno.
Xarigga warbaahinta maxaad, xildhibaan, waxa weeye aad ku oran lahayd oo 21 weriye kii dambeeyey maanta la xiray, weriye Axmed Doolo ka tirsan warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa, xabsiga xarunta CID magaalada Hargeysa lagu xiray, inkastoo ayna xog faahfaahsan ka haynin?
Horta dee xukuumaddu waa wixii ay boonboonin jirtay markay mucaaradka ahaayeen. Qof la xidhay oo hadduu doono dembi galayba ayaa la odhan jiray lama taaban karo iyo maxaa loo xidhay, maxaa loo sameeyey. Qofku dembi uu geli karaa waana la xidhi karaa. Qofka dalka ugu sarreeyo madaxweynaha ayaa dembi geli karaa oo maamuska xayuubin lagu samaynaya, xilka laga dhigaya hadduu wixii ummadda u diratay se u diratay u wadi waayo. Wixii ka hooseeyana waa kasii wada hooseeyaan xagga dembiga. Kaasi waa qodob. Horta markaa dembiilayaa la difaaci, suldaan baa la xidhaya, caaqil baa la xidhaya, madaxweyne waxaa la xidhaya, muxuu ahaye, wasiir baa la xidhaya, weriyaa la xidhaya, qofkii dembi galaba waa la xidhaya. Laakiin yaan dadka loo xidhin muxuu ahaye dana shaksi ah, danahaygaad ka hor timid. Adigu Axmed Dool baan aqaanaa, ninkaa iminkaad sheegayso inuu ka haalgeli jiray markii u dambeysay saab baan filayaa. Waa nin yaroo aad u wanaagsan oon aqaan. Ninkaa waxaan leeyahay miyaha la iska sii daayay yaydaan tusaale ku qaadanin Axmed Doole. Rag wax ka badan ka hadlabaa jiro ka waaweyne, kuwa ha la soo qabto. Inankaa yare miskiinka Axmed Doole abtigaanu ahay, haddaan deegaankiisa loo eryanahayn oon lalahayn kan baa yara tun jilicsan aynu ku barbaranno, ninkaa reerkiisa kale ile Somaliland waa reere isu yimid wada leh. Haddaan intaa loo eryanay oo la islahayn kan ku tusaaleeya, ciidanku ninkaa iska sii daaya. Aduu ninkaa wax xumaanan ku ogi, beeshkiisaan maanta dib u galay bal inuu wax qorqoray qaranka dhib ku haya. Waxaas waxaa kuwa kale qorayaan wax wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu ku dhaamo mooyaane ma jirto.
Xarigga warbaahinta maxaad, xildhibaan, waxa weeye aad ku oran lahayd oo 21 weriye kii dambeeyey maanta la xiray, weriye Axmed Doolo ka tirsan warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa, xabsiga xarunta CID magaalada Hargeysa lagu xiray, inkastoo ayna xog faahfaahsan ka haynin?
Horta dee xukuumaddu waa wixii ay boonboonin jirtay markay mucaaradka ahaayeen. Qof la xidhay oo hadduu doono dembi galayba ayaa la odhan jiray lama taaban karo iyo maxaa loo xidhay, maxaa loo sameeyey. Qofku dembi uu geli karaa waana la xidhi karaa. Qofka dalka ugu sarreeyo madaxweynaha ayaa dembi geli karaa oo maamuska xayuubin lagu samaynaya, xilka laga dhigaya hadduu wixii ummadda u diratay se u diratay u wadi waayo. Wixii ka hooseeyana waa kasii wada hooseeyaan xagga dembiga. Kaasi waa qodob. Horta markaa dembiilayaa la difaaci, suldaan baa la xidhaya, caaqil baa la xidhaya, madaxweyne waxaa la xidhaya, muxuu ahaye, wasiir baa la xidhaya, weriyaa la xidhaya, qofkii dembi galaba waa la xidhaya. Laakiin yaan dadka loo xidhin muxuu ahaye dana shaksi ah, danahaygaad ka hor timid. Adigu Axmed Dool baan aqaanaa, ninkaa iminkaad sheegayso inuu ka haalgeli jiray markii u dambeysay saab baan filayaa. Waa nin yaroo aad u wanaagsan oon aqaan. Ninkaa waxaan leeyahay miyaha la iska sii daayay yaydaan tusaale ku qaadanin Axmed Doole. Rag wax ka badan ka hadlabaa jiro ka waaweyne, kuwa ha la soo qabto. Inankaa yare miskiinka Axmed Doole abtigaanu ahay, haddaan deegaankiisa loo eryanahayn oon lalahayn kan baa yara tun jilicsan aynu ku barbaranno, ninkaa reerkiisa kale ile Somaliland waa reere isu yimid wada leh. Haddaan intaa loo eryanay oo la islahayn kan ku tusaaleeya, ciidanku ninkaa iska sii daaya. Aduu ninkaa wax xumaanan ku ogi, beeshkiisaan maanta dib u galay bal inuu wax qorqoray qaranka dhib ku haya. Waxaas waxaa kuwa kale qorayaan wax wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu ku dhaamo mooyaane ma jirto.